U gelinaysaa. Adiga dhan waxaan ku dhahay habeen aan inta Faransiisku aragtay inta yareeda santarka ka ahayn maahane, meel kasta oo kale mataqaana qashin waayo. Waxaa ku dhahay waxaa joognaa xaafad oo Moroccan degan yihiin oo budqole khusle waxsaas la dhaho, moogtahay. Aa joognaa Belgium aa u soconaa, moogtahay. Waxaan ku dhahay intaa ka dharagnay Uberaa saarana, wallahna bee ku sheegayna Uberkaa saarana maaha Uber oo iska khatara mahaya, Uber oo khatara mahaya, Uber oo. So anyway, waryaa kugu daalin. Waxaan ku dhahay bahalkiyaa saartay, mogta. Bahalki waxaa saaranay, bahal weynaa soo saaranay gaariga. Uber xataa ma saarin, Boltaa saaranaya. Waxaa ka soconaa Faransiiska meel u dhow oo Belgium u soconaa. Boltiga waxaan ku dhahay wuxuu noo noqday G-Wagon. Masimo ay dhex fadhiya gaariga wadaaya. Indhaha markaa soo kala qaada, waxaan ku dhahay guryihii dariiqa oo cidlada ahaa wuxuu noqday daara dhaadheer camal aa laga dhex dhisay. New York camal inaan joogaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay muusiga adduunka baxaaya sa. Waxaan ku dhahay cabaara maqnaanay, moogtahay. Waxaa maqnaanay adiga 30, 60 second meelahaasaa maqnaanay. Haddana waa soo kacay, haddana waa ku celinay, haddana waa soo kacay. Gidaafad xataa haddaa dhex fadhida, waxaa ku dhahay waxay kuu noqonaya, mataqaanaa, Uber waa taxi, Boltka waa taxi. Xataa midaa ku sheegaya, waxaa ku dhahay waxay kuu noqonaya inaad dhex joogto New York meelaha ugu khatarsan ay kuu noqonaysaa. Laakiin qaybta oo maanta caawa markaa cabti cabti cabtid, waxma noqonaysa, ma lagu waasho, si ma lagu noqdo, waxba laguma noqdo. Just like daqiiqadaasay baa baxaysaa, waxaa aadaysaa adduunyo kayna kale aa aadaysaa. Ba markaad soo laabato qof caadiyaa tahay. Ma aha waxuu caawa dhan kugu jiray. Waa inaad maanta dhan ku celcelisid, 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 because maaha wax oo jirkaa ku jiraya more than seconds. Laakiin waxaan ku dhahay waa neeftuure, ma dhaqaaqi kartid. Waxaa ku dhahay haddaa in badan aa cabti, mataga ku qabanaya, waa matagi doontaa. Ba laakiin isna like in lagu waalanayo oo madaxa lagu samey buufin uu cabay. Buufin hadduu cabi lahaa wuu baashaali lahaabe. Wah, saas muu qalqaylin lahay, saas muu qalqaylin lahayn. Buufin muusan cabin, waxaasita buufin maahan. Buufin wax ka weynaa jirta. Waxaa jirta wax oo basali la dhahayo. Soomaalida waxay dhahaan, what's the side effect? Waxaa dhici karta inuu dhinac ku qalalo aa dhici karta, ina curyaan noqotaa dhici karta, gacanta ina ku qalashaa dhici karta. Sometimes xasuustaada mataqaanaa, sometimes xasuustaada mataqaanaa waa tegaysaa, waxa ma xasuusanaysid. Let's say hadda maanta camalaa ku arkay, ma ku xasuusanaya inaan ku arkay. Maanta camalaa isbaranay, hadda saacad ka hor magacaaga ii sheegtay, I don't remember who you are. Wallah, wallah, waa iga soo arbaxay. Waxay dhahaysaa, "He Qaawan, ma xasuusatid?" Waxaa ku dhahay, "Ma ku xasuusti, maxaa waaye?" One thing about me, ani mataqaanaa wax waa isticmaala isticmaala, hadda waa iska daynaa because I love me, I love me, xabiibti, I love me, I wanna look good, I wanna be healthy. But laakiin dadkaanayto ani waxaaba balwadii waxaas ku kaca, mataqaanaa, when I'm having fun, markaan faraxsanahay in adduunyada ku socdo. But laakiin Soomaalida waxaa ku arkay, waxaa waaye the sad part oo qaybta Soomaalida markay noqoto balwadda, waxaa waaye, mataqaanaa, markii ay dhibaataysan yihiin bay balwadda raadsadaan. So taas waay. Buufinta wax lagu waasho maaha, mugtahay. Waxaa jirta wax kaloo basali la dhahayo. Maxaa la suubinaa, mataqaanaa? Kani yariisa waxaa jirta, mataqaanaa, nooshkale ku kasaaya, English kuma kasaayo, ruus pink waaye, intaa saarane. So marka ninkii kaasoo horbaxa dhan waa kufsanay. Kacsiga adduunka waxaa ku dhahay hoostaasa dab lagaaga rogaa, bal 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 bal. Nah, that's not Molly. Wallahi beenaa malaysaa. Iyo waxay isku daraaba kuu sheegaa wax oo F la dhahaayo, ma sheegi karee. Labadaasaa la isku daraa, ma fahantay? Labadaas marka lagu daro waa la tumaa, ma fahantay? Marka la tumo, in yar oo waxaa lagu darayaa daqiiqda cad, ma fahantay? Marka la isku wada daro ee la wada tumo, waxaa lasoo qabanayaa macasalka. Macasal qofkii kasaaya kasaaye. Macasalku waxaa waaye bahasha oo shiishada lagu sameeyo. Bahashaasaa lagu dhex daraa. Weliga guri Soomaalida aad shiishada ka cabin, basaliyay dhahaan, mogtahay. Maybe kaasi tan shiishada in loogu daraa dhici karta, mogtahay. Macasalkay ku dhex daraan. Macasalka markay ku dhex daraan, waxaan kula wadnaha ku istaagayaba, wadnaha ku istaagaya, because adduunka meel aad joogtid, mataqaanaa, war ma haysid. So imagine kacsi iyo ftio lagugu daray, waxaa ku wixii oo dhan lagugu daray, ka waran? Ma seexanaysid. Waxaan ku dhahay 42 saacadood baa saas usoo jeeday, 8 maalin aa saas usoo jeedaya oonad indhahaaga saas ku qabanaynin oo maanta dhan. Waxaan ku dhahay waa hadla haddaa dhahdo waa hadle, waa shaqayna haddaa dhahdo. Waxaan ku dhahay Muqdisho dhanaa dhaqe.
Basaliyay dhahan Soomaalida, dadka oo isla jooga kasaaye basaliyay dhahan, ma fahantay? Waxaan ku dhahay Muqdisho dhanaa dhaqee, dariiqada dhan haddii dhaq lagu dhaqo, lagu dhahay 8 maalin, sideedda maalin dariiqadaasaa dhaqee. Taasita taas waaye. Dadka oo DJ Subeer, DJ Subeer irrelevant ba hadda waaye. Maxaa ka rabtiin? Kaasito qof taqaanaaba hadda ma lahane. Waxaan ku dhahay DJ Subeer DJ Subeer waa dadka iska attentionka jecele. Adiga weligaa ma aragto qof oo faqiira oo Illuminati ku jira? Have you ever seen qof faqiir oo Illuminati ku jira? Illuminatigan hadda aa barateen aad ku khafiifteen, mataqaanaa, ciyaara u malaysiin, ma fahanteed? Ciyaar aa u malaysiin, wax ciyaara maahan. Illuminati haddaa ku jirto, mataqaanaa, you gonna be rich as fuck. Number two na waxaa waaye, maku sheegaa, waa inaa qof oo familkaaga kamida aa ka siisid, because they will never trust you unless aad samaysid. Soo qora marbiina sheegay hadda TikTok igu soo dhegayaane. Maxaa la dhahdaa, ii sheeg magacaasiito. Ilaa aad samaysid oo qof ka siisid, ana live garaysid, weliba qof aad jeceshahay oo familkaaga kamida, mataqaanaa, kuma biiri kartid. Soomaalidaanito oo faqiiriinta, maaragtay, oo reebaadiyaha baa waxaa u malaysiin, mataqaanaa, in Illuminati la iska geli karo. Annagaaba geli lahayn haddii la geli karo. Ma geli kartid, because dadka oo ku jira, mataqaanaa, waa dadka oo lacagta haysta waaye. Beyonce iyo Jay-Z iyo dadkaas waaye. DJ Subeer haddii la furiyo, iftadiisa baa Qaahiro laga arkaya, waxba kuma jiraan, asigii dhan baa maran. Illuminati maanta dhan waxaa ku sheekaysiin 666 2 alif 2 2 2. Waxaasito waxaa la dhahaa angel numbers waaye. Hadda kii oo ilkaha dhaadheera ala ninkaas nacbaniya, kii oo ilkaha dhaadheeraaba waxa lagu haystaa, maxaa u dhahday 272 272? De hadduu iska dhah reebaadiye waa ilan Soomaalida oo, mataqaanaa, jaahiliinta ah, waxaa kala yaaba, mataqaanaa, gaalo markuu adduunka kuu cusub yahay, mataqaanaa, ood wadan gaalo aragto oo tattoo aragto, maanta dhan 2 2 iyo 666 waxaasa ku waalanaysa. Waxaasito waxaa aaminsan, mataqaana, wallahi bilahi tala beenaa malaysa say wallahi markay dhahaa, mataqaanaa, fob, wallahi bilahi tallahi markan camal waayo, because idinka like maxaa angel number waxaanay angel number waa isna wax xun inay tahay, laakiin adi qof islaamaa tahay, mogtahay, diintaadaa ku dhahday malaa'igtaadu number ma lahane, magacay leeyihiin. Walba haddii oo inta angel number aad dhihi lahayd, mataqaanaa, malaga aad jeceshahay numberkiisa sheeg. Wah, maxaa gaalgaal iskaga dhige? Waxaanay literally waxaa waaye wax oo diin ku saabsan waaye. Waxaana leedahay aniga anaa lay haystaa, moogtahay, oo lay dhahaya Queen Qaawanaysaana tahay, Queen Qaawanaysaana tahay, Queen Qaawanaysaana dee tahay. Idinka dhan weyda ka fiican tahay, wallahi billahi tallahi. Qofa wuxuu ku leeyahay Muslim baa haddana 66 ku jira. What 66 66 maxaa ku geeyay? Isna wax xun inay tahay, wax xun maahan, wax xun maahan. Waa malaa'igna magacooda, moogtahay, numberkooga. Badi markay Bibleka noqoto, mataqaanaa, malaa'igtu waxay leeyihiin nambaro. Fiiriya, xasuusaya, marka ay noqoto diinta Islaamkana, mataqaanaa, malaa'igtu waxay leeyihiin magacyo: Malakul Jibriil, malakul mowt, malakul wuxuush, no, muxuu ahaa, astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaahay iga raali noqo, but whatever, magacyo wada leeyihiin. Laakiin Bibleka, mataqaanaa, xagga ay malakul Jibriil Bibleka, adi diintaada Islaamka malakul Jibriil laga dhahaya, mataqaanaa, Bibleka waxaa la dhahayaa 6622 whatever whatever 272 whatever whatever the fuck you call it. Fahamtay? So it's not like inuu dhahayo wax xun iyo wax fiican. Waxay ka tahay ilbaxnimo iyo reebaadinimo, because Suldaan Seeraa reebaadiye waay, mogtahay. Jigjigu weligiisba jooga, adduun ma arkin. Hadda attentionkan yariiska iyo Sweden u imanaya iyo Denmark iyo waxaan baa adduunyo weyn u noqotay, mogtahay. So he want like inuu wax oo, mataqaanaa, fiican uu sameeyo. But laakiin xataa hadduu dhahayo, mataqaanaa, 727, idinka maxaa ka rabtiin? Why do you care? Sultaan Seeraa baa seven, xataa hadduu dhahayo 77, why do you care? Why do you care? Adiga laftarkaagu maxaa ku daba dhigay? Maxaa kaa galay? Gabriel aa la dhahaa, Jibriil Gabriel ma la dhahaa, whatever, okay. But laakiin 66 malaa'ig numberada noocaasito, your angel, aniga my angel number waxaa waay, maku sheegaa, 222. Everybody has an angel number, ma fahantay? So haddaa rabtid angel numberkaaga, mataqaana, 001 whatever, like two two alif two alif whatever, like it's something oo adiga ku gooniya, mogtahay.
Ba idinka mataqaanaa maanta dhan maxay baa la dhaxay iyo kii kala la dhaxay iyo Illuminati, Illuminati iyo ku qof Soomaaliya faqiir Illuminati kuma biiri karabe. Hoogayo baay dadkanayta wadada nooc kala dadka oo dhaxayaan mataqaanaa Kiin Jaamac Nairobi ay xalay aaday oo maanaa dhalay. Marka waxaad ii sheegaysa aniga, war Ilaah ayaa yaqaana.